Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Jamraha. Waxaa noogu soo dambaysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ninkii Xakiim ahaa wax weydiistay, uu siiyey, uu weydiiyey, uu siiyey. Intaa kadibna uu yidhi, Xakiimow, xoolahani waa macaan yihiin, wayna cagaaran yihiin. Qofkii ku qaata inuu nafku dejiyana waa loo barakeeyaa, qofkii nafdamaceed ku qaatana looma barakeeyo, wuxuuna noqdaa ku cunayuun dhardhargaynin oo kale. Gacanta sarena waxa way ka khayr badan tahay midda hoose. Xadiidkii 76aad, wa can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa yazaalu, kama zuulo, alrajulu rajulka, yas'alu inuu weydiisto annaasa dadka, waa tuugsashee, xataa ya'tiya ilaa uu yimaado yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, laysa aysuusan ku aalin fii wajhi wejigiisa muscatu laxmin, cad hilib ah, musca iyo qidco iyo gobol yar oo hilib ah wejigiisa kuma yaalo markuu qiyaamaha soo istaagayo. Waa ninka dawarsigii tuugsiga ka dhigta shaqo, waa midka 24 saac ummadda ku dhex meeraysta, waa midka wuxuu dadka u weydiisanaya ay tahay takahur iyo inuu wax badsado. Ninka noocaas ah ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayh wasalam, maa yazaalu, kama zuulo, alrajulu ninku, naagtuna waa lamide, yas'alu annaasa inuu dadka weydiisto, xataa ya'tiya ilaa uu yimaado yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, laysa xaal aysan ahaan ama aysan ku aalin fii wajhihi wejigiisa muscatu laxmin, cad hilib ah, makhaarkii iyo hilibkii oo dhana laga fiiqayaa maalinta qiyaamo. Saasuu kusoo istaagayaa. Waa macno ama waa sidiisa, wax laga fiiqaya male. Laakiin waxaa loola jeedaa bay leeyihiin muxadisiinta gobol ka mid ah, bacdamuu ummadda subax kasta hortaagnaan jiray oo ay karahsadeen oo ay naceen, ayaa wuxuu ku imaanayaa qiyaamo wejigabaxnimo. Madaxa kor ma u soo qaadi karo, madaxiisu wuu foorarinayaa ceebta, dandarrada, wejigabaxnimada, waxyaabaha markaa ka muuqda. Xadiidkii 77aad, can Cabdullaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma anna imra'atan, naag ama haweeney ayaa qaalad waxay tiri, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inna fariidata Allaahi, Ilaahay waajibyaalkiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa korkooda uu ku leeyahay, filxaji, xajkaa dhex ahoo xajkaa ka mid ah, adarakad way haleeshay abii aabbahay shaykhan asagoo duq ah, kabiiran oo markaa weyn, laa yahbutu kuma sugnaan karo cala araaxilati gaadiide, afa axuju canhu, ma ka xajin karaa aabbe? Qaala rasuulku wuxuu dhahay, nacam, haa, ka xaji. Wadaalika taana fii xajati alwadaac bay markaa ahayd. Markay su'aasha rasuulka saa u weydiinaysa inanta, xajatulwadaac ayay markaa ahayd waaye. Reer Khafcan bay u dhalatay gabadhan. Sidaa darteed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam intay u timid xajatulwadaac ayay su'aal weydiisay Ibni Cabbaas, waa Cabdullahi ibni Cabbaase radia allaahu canhuma, anna imra'atan, gabar ayaa qaad waxay tidhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, inna fariidata Allaahi, Ilaahay waajibyaalkiisa, calaa cibaadihi, addoommadiisa dhex ahaatay, kor ah korkoodu ahaatay, filxaji, xajkaa ka mid ah, adarakad way haleeshay abii aabbahay oo shaykhan duq ah, kabiiran oo markaa weyn, laa yahbutu aan ku sugnaan karin cala araaxilati gaadiide, afa axuju canhu? Wuu nool yahay laakiin ma awoodi kara inuu xajiyo, tabar ma laha, waa gaboobay, waa shaykh. Haddana kaaga sii daran, haddii bahashii aaladda laysku wareejiyo oo laysku dawaafiyo ha la saare la yidhaahdo, wuu ka dhacaa, ma ku sugnaan karo. Laa yahbutu cala araaxilati, gaadiid kuma sugnaan karee, afa axuju canhu, xaggiisa ma ka xajin karaa aabbahay? Qaala nacam buu dhahay nebiga. Wadaalika arrintaasi fii xajati alwadaac bayd, xadiiskii 78aad, can Cumara radia allahu canhu yaquul.
Samictu annabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayh wasalam, biwaadi alcaqiiqi, waadiga lagu magacaabo waadulcaqiiq, asagoo jooga, yaquul odhanaya: ataanii, waxaa ii yimid, alleylata xalay, aatin ku imaanaya, min rabbii ayuu iiga yimid, waa min jihati rabbi, Rabbigay xaggiisa. Jibriil ayaa la yidhaahdaayo, waxa u yimid oo Rabbi xaggiisa uga yimid waa malakul Jibriil. Faqaala, wuxuu ii yidhi: salli, ku tuka, fii haada alwaadi, waadigan ku tuka ayuu ii yidhi, waadigan aad ku sugan tahay markaa ku tuko, waadigii almubaaraki ee la barakeeye barakaysnaa. Waqul dheh: cumratan fi lxaji, ay nusukii, dhawaaqayga, waxa nusugayga ah, waxa aan xiranayo niyeysanayo, waxa dheh waaye, dheh buu yidhi, cumratun waaye oo fii xajatin dhex ahaatay. Xadiidkii 79aad, can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rajula, nin baa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa yalbasu, muxuu labisanayaa, almuxrimu, qofka xarman oo min athiyaabi, dharka ah, dharka muxuu ka xiran karaa oo loo ogol yahay? Wuxuu xiran kara way badan yihiin. Marka rasuulku waxaa la weydiiyey muxuu xirtaa, wuxuuse ku jawaabay wuxuusan xiran karin. Qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi: laa yalbasu, ma labisanayo, alqumusa, qamiisyaalo, walal camaa'ima, camaamadyaalo, wala saraawiilaatin iyo saraawiilyaalo, walal baraanisi iyo madax gashi, walal khifaafa, kaba buud ah, ilaa axadun axad maahane, laa yajidu, aan helayn oo waayey, naclayni, laba dacas, falyalbas, ha xirtaka, khufayni, khufaynkiisa, waliyaqtachumaa, hana ka gooyo, asfala min alkacbayni, aanqawyaalka inta ka hoosayso, sida dacaskoo kale ha ka dhigo buudka ama sida saandalka oo kale. Waliyaqtachumaa, ha jaro, asfala min alkacbayni, kacbaynka meesha ka hoosaysa. Walaa talbasuu, ha xiranina, min athiyaabi, dharka xaggiisana yuusan ka xiranin, shay-an oo masahu, la taabsiiyey, azacfaraanu, shayga zacfaraankee midabka jaallaha leh, aw warsun, ama shay udgayo carfaaya, warasna yuusan markaa dhar marsan yuusan xiranin. Xadiidkii 80aad, wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa jaa'a yimid ila asiqaayati, meesha siqaayada ayuu yimid, waa meesha biyaha laga waraabo. Siqaayada adeerkii Cabbaas, siqaayada adeerkii Cabbaas waa Abilfadliye ayaa hogaamiya. Marka meeshii laga cabaayay biyaha ayuu rasuulku yimid sala allahu calayhi wasalam. Jaa'a, nebigu wuxuu yimid, ila siqaayati, meeshii waraabka, fastasqaa, markaasuu waraab dalbay, biyaha wax iga siiya buu yidhi. Faqaala alcabbaasu, Cabbaas baa wuxuu yidhi: yaa Fadlu, Fadliyo, waa wiilkiisa, idhab, bax, ilaa ummika, hooyadaa u tag, bax oo hooye aad buu yidhi, oo hooyadaa u tag, fa'ti, kala keen, kala imow oo ka keen, uga keen rasuula allahi sala allah alay wasalam bisharaabin, cabitaan, min cindiha, agteeda. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: asqinii, iwaraabe, iska daa hooyadiis ha u dirine, kan xataa isii. Faqaala Cabbaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innahum ayagu yajcaluuna, way yeelaan waa dadkee, aydiihum, gacmahooda, fiihi, sharaabka dhexdiisa, biyahan gacantay geliyaan. Qaala asqinii, iwaraabi buu dhahdaba, isii. Fa shariba minhu, wuu ka cabay nebiga. Meeshaa ma aha laakiin biyihii Zamzamka ah, waa meel biyo iska yaalay. Humma ataa, kadib baa rasuulku wuxuu yimid Zamzama, biyihii Zamzamka ah, wahum ayagoo yasquuna, dadka waraabinaya, wayacmaluuna, ka shaqaynaya, fiiha, Zamzamkii. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: icmaluu, war camal qabta, shaqadan wada, fa innakum idinku calaa camalin saalixin, camal fiican baad ku taagan tihiine. Zamzamka aad warwaraabinaysaan dadka camal wanaagsan waayee, camalkan ku socda. Uma kabacdi qaala rasuulku wuxuu yidhi: lowlaa an tuqlabuu, haddaan laydinka guulaysanaynin oo in laydinka adkaada aanan ka baqaynin, lanasaltu, waan soo degi lahaa, xataa intii adca, aan dhigo, alxabla, xariga, calaa haadihi, meeshan korkeeda, yacnii caatiqahu buu ula jeedaa, qoortiisa, xariga biyaha ayaan ceelka ayaan wadaanta ku soo jiidi lahaa.
Wa ashaara, wuxuu ishaaray nebiga ilaa caatiqihi, garabkiisa. Rasuulka sal alla alayh wasalam, Ibni Cabbaas wuxuu leeyahay, wuxuu yimid meeshii siqaayadii biyo waraabka, markaasuu waraab dalbay. Fastasqaa, waa cabitaan dalbayoo in biyo la siiyo yuu rasuulku codsaday sala allahu caleyh wasalam. Faqaala Alcabbaasu, Cabbaas baa yidhi: yaa Fadl, idhab ilaa ummika, hooyadaa u tag, fa'ti uga keen rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam bisharaabin, cabitaan, min cindiha, biyo uu cabo bax rasuulka uga keen hooyo agteeda. Fa qaala rasuulku wuxuu dhaha: u dirine, isqinii, kan la iska kaysii, kan xataa waan cabayaayey waraabi. Faqaala wuxuu dhahay Cabbaas: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innahum yajcaluuna, waxay yeelaan, aydiihum, gacmahooda, fiihi, biyahan dhexdiisa. Qaala: isqinii, isii buu yidhi nebiga. Fa shariba minhu, wuu ka cabay. Humma ataa Zamzama, kadibna darkii Zamzamka ayuu nebigu soo maray ee uu yimid. Wahum, ayagoo dadkii wax ka shaqaynayeyna, yasquuna, waraabinaya dadka, wayacmaluuna, kana shaqaynaya, fiiha, darka dhexdiisa. Faqaala: icmaluu, aad buu ugu guubaabiyey, camal qabta oo shaqeeya buu dhahay nebiga, fa innakum calaa camalin saalixin, camal fiicanoo Rabbi agtiisa raalli laga yahay ayaad ku jirtaanood ku taagan tihiine. Huma kadib qaala wuxuu yidhi nebiga: lowlaa an tuqlabuu, haddaan laydinka adkaanaynin oo laydinka guulaysanaynin, shaqadaan laydinka boobaynin, lanasaltu, waan soo degi lahaa, xataa adaca alxabla, ilaa xariga aan saaroon dhiga, calaa haadihi, yacni caatiqahu, wa ashaara ilaa caatiqihi buu nebigu tilmaamay. Macnaha rasuulku ma uusan ka shaqaynin, laakiin dadkan ayagaa loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Laakiin haddii inta rasuulka soo dego, xariga qaato, wadaanta garabkiisa uu saaruu ku jiido biyaha, uu kasaa ku shaqeeyo, dadkoo dhan waxay dhihi lahaayeen: annaguna waa samaynaynaa, waayo waa camal nebiga uu sameeyey, waa ku dayanaynaa. Laakiin hadda rasuulku ma taabanin. Qoladaana marka si qaas ah iska leh inay Zamzamka iyo waraabkiisa qaayada ay qaataan. 81aad xadiidkiisa, can Cabdullaahi radia allahu canhu. Can Cabdullah haddii la iska idlaaqo, waxay muxadisiintu isku raacsan yihiin Ibni Mascuud baa loola jeedaa, laakiin haddii Cabdullaahi kala jiro waxbaa loogu darayaa. Can Cabdullaahi keliya haddaad aragto, waa Cabdullahi ibni Mascuud baa la yidhaahdaa, radia allaahu canhu. Qaala wuxuu dhahay: maa ra'aytu annabiya, nebigu ma arkin, sala allahu caleyh wasalam, sallaa tukana salaatan salaad bigayri miiqaatiha, wakhtigeeda wakhti aan ahayn, ilaa salaatayni, laba salaadood ma ahane. Wakhtigeeda wakhti aan ahayn markuu leeyahay, ulama jeeda wakhtigeedoo ka baxsanoon la gaarin ama uu dhammaaduu tukan jira lagama wado, ee waxaa laga wadaa wakhtigeedii muctaad ka ahaa ee loogu talagalay laba salaadood ayaan ka arkay isagoon ku tukanaynin. Midda koowaad waxay tahay, waa salaada koowaade, macnaha ilaa salaatayni, laba salaadood maahane. Jamaca, wuxuu kulmiyey nebiga, bayna almaqrib waalcishaa, wa salla alfajrana, waa tukaday, qabla miiqaatihaa, miiqaadkeeda ka hor, waqtigeeda ka hor. Wadalika fi lxaji, xajkayna markaa ahayd, xajkayna markaa ahaydoo xilligaa aysaa uu samaynayay nebigu miiqaadka xajkuu ahaa. Jamaca bayna almaqrib waalcishaa, xaggee buu ku jamciyey? Musdalifa, waa habeenka tobanaadka. Wa salla alfajra, salaadii fajrna rasuulku waa uu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Macnaa waa ta'khiirkii leyla habeenka Musdalifa qabla miiqaatiha, waa waqtigeedii muctaadka ahay loogu talagalay ayay markaa ahayd. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo tukaday salaadii subxeed, wa salla alfajra, waa isla habeenka tobanaadkee, qabla miiqaatiha, miiqaadkeeda ka hor, wadalika fi lxaj. Macnaha dhaqsuu u tukaday waaye, oo wakhtigii caadada u ahaan jirtay inuu tukado ma uusan tukan, laakiin subxii waa dhashay. Wa can Caliyin radia allahu canhu qaal, wuxuu dhahay Cali: amaranii, wuxuu ifaray rasuuluullahi sala allahu aleyh wasalam, an atasadaqa, inaan sadaqeeyo, bijilaali lbudni, geelka raradiisa, allatii naxartu, aan dhuundhabay, iyo wa bijuluudiha, harageeda labadaba. Marka udxiyada la samaynayo ama xoolaha xaramka la qalayo xajka, waxa saaran maqaarkiisa, lugtiisa, wixiisa kulli waa sadaqo. Waataan soo marnay, xataa ninka jazaarkee kawaanlaha ah in wax laga siiya lama ogola. Wax siiska waxaan ka wada ujur ahaan in loo siiyo, amaa sadaq ahaan waa loo siin karaa, ama inantuu kuu gowroo aad dhahdo caloolayda qaado, ama beerka, intaasaa ujradaada ah, waa mamnuuc. Kulli lama isticmaali kara, waa la sadaqaynayaa, annagaa jeebkeenna ka siinayna yuu rasuulku dhihi jiray sala allahu caleyh wasalam. Laakiin maanta maxaa taala? Maqaarka iyo madaxa qaado, lacagna lama siinaayo, qofkiina waa qalaya xoolii udxiyada. Waa mamnuuc taa, mana loogu talagelin. An atasadaqa, inaan sadaqeeya, bijilaali lbudni, geelka jalaaladiisa, waa rarada waxa dusha markaa ka saaran ayaa la yidhaahdaa, allatii geelaasoo naxartu qalay, iyo bijuluudiha, maqaarkeeda labadaba kulli waa la sadaqaynaya. Albukhaariyu. Qaala Cataa wuxuu yidhi: idaa tatayaba, hadduu iscarfiyo, aw labisa, ama uu labisto qofkii xaajiga ahaa, jaahilan, jaahil waay, maba ogaba, asoo xarabka ku jiro one man show intuu ka soo baxsaday barfuun la dhaho, boorsadiisu isku buuxiyey, ma oga inuu barfuunku mamnuuc yahay, jaahil waay. Aw naasiyan, amuu ilowsan yahayo, intuu is-iloobay ayaa intuu la soo baxay barfuunkiisii yuu isku buuxiyey. Hee, maxaa korkiisa ah? Falaa kafaarata calayhi, wax kafaara guda korkiisa ma ah. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, waxaan hilmaanay iyo waxaan gefnay iyo rabbow ha noo qabanin, waatuu xadiidku ahaa. Marka sidaa darteed baa wuxuu tilmaamayaa xadiidka qofka ilowsha wax ku sameeya asoo hilmaamay amase jaahilnimo in loo cudraayo. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadima annabiy, nabigaa soo galay, almadiinata, magaalada Madiina. Wa umira, waxaa la faray, bibinaa'i almasjidi, masaajidka dhismihiisa. Faqaala markaasuu: yaa banii Najaari, reer Banii Najaarey, haaminuunii, ila gorgortama. Haaminuunii, ila gorgortama. Macnaha goof weyn baa masaajidka meeshuu ka dhisan yahay hadda oo bannaanaa yiilay. Markaasuu rasuulka heer abtiyaalkiisa ku yidhi: yaa banii Najaar, haaminuunii, ila gorgortama. Faqaaluu waxay dhaheen: laa natlubu, dalbi mayno, thamanahu, lacagtiisa, ilaa ilallaahi, ilahay xaggiisa mooyaane. Waa ku siinay dhaheen dhammaan. Rasuulku markii dambe lacag buu siiyey baa la yidhi, waayo goofka wiilal agooma ah ayaa markaa lahaa, saa darteed ayuu nebigu lacag u bixiyey. Fa amara, wuxuu amray nebiga, biqubuuri almushrikiina, qubuurta mushrikiinta meesha ku tila in la faago. Fa nubishad, waa la faagay. Humma intaa ka bacdi bilkhirabi, dhulkii kala karkaarka ahaa ee kala dheerdheeraa in la simo ayuu amray. Fa suwiyad, waa la simay. Wa binnakhli, wa biqadci nakhli, timirta goynteedii buu amray. Faqutica, waa la gooyey. Fa safuu, way safeen, annakhla, timirtii, qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisii ayay markaa safeen. Nebiga sal allau aleyh wasalam markuu Madiine yimid, howlaha ugu horhoreeyuu qabtay bay ka mid ahayd masaajidka. Waa ubuc, waa makaan, waa meel cajiib leh, waa meel ay muslimiinta istiraatiiji u tahay. Meel aan masaajid lahayn waa meel aan qiimo lahayn. Waxaan iska degannahay maanta meel aan masaajida lahayn, iska degannahay. Kow, maxaa la fiiriyaa markaad meel degayso? Masaajid baa la fiiriyaa. Masaajidka wuxuu ka qayb qaadanayaa tarbiyada ilmaha, wuxuu ka qayb qaadanayaa salaada inaad mar walba ku tukato, aad ku tukato jamaacada. Waxyaabo fara badan, xataa wacdiyada iyo waxyaabaha kale ee soo baxaya, gurigaaga barakuu u yahay. Maanta waxaa leeyahay maya, wallaahi meeshaan wasakh wasakh. Wuxuu degayaa qofka meel ahayn masjid u dhoweyn. Duur wuxuu ku tukanaya guriga, wuxuu ku tukanaya guriga, subax iska badaa, maba lasoo bixi karaba, waa mashaakil. War meel shanta salaadood aad Ilaahay beytkiisa imaanaynin, aadaan aadan ka maqlaynin, maxaa xaalku noqonaa? Waa qalbi qalaylnimo, waa dhibaatooyin badan. Neecawdan fiirina buu leeyahay, waa inay duurjoog joogtaa. War duurjoog maxaa kaaga galay? Duurjoog meelaynan joogin guri ma ka dhisanayo. Meel mataqaanaa neecaw fiican aan lahayn, meel sixadeedu wanaagsan tahay, meel mataqaanaa ciyaalka ku fiican yahay, markaasaa markii meelaha la geyno qufacayo iyo mataqaanaa feer xanuun iyo ay ka bixi la'yihiin. Bax fiiri meelaha masaajidada ku yaalo dhulku wasakdu ay tahay, kulli caafimaad iyo saxa bay ka heleen. Sidaa darteed rasuulku awal bidaaya uu sameeyey muxuu ahaa? Waxaa la amray masaajidka dhisitaankiisa. Markaasuu reer Bani Najaar la hadlay, uu yidhi: yaa Bani Najaari, faaminuunii, ila gorgortama, macnaa meelaa idinka siiya waaya dhulkan. Faqaaluu waxay dhaheen: laa natlubu thamanahu, lacagtiisa kama rabno, ilaa ila Allah, ilaahay maahane, macnaha sadaqaysanayna wa. Fa amara, wuxuu amray markii dambana wuu siiyey lacagta, saan soo tilmaanay. Ileen waa la huri waayey oo wiilal agoommo ahoo yar yar ah ayaa goofka iska lahaa, kuwaasuu nebigu ka gaday. Marka fa amara, wuxuu amray biqubuuri almushrikiin, Binubshi qubuuri lmushrikiin dheh, mushrikiinta qubuurtooda in la faago. Fa nubishad, waa la faagay, ilaa maslaxa timid. Uma kabacdi wuxuu amray bilkhirabi, bisawiyati alqirabi ama bitaswiyati alqirab, fa suwiyad, waa la samay dhulkii kala karkaarka ahaa, ilaa meel karkaar ahoo goof ah yuu ahaa oo kala dheerdheer. Wa binnakhli, wa biqadci nakhli, timirta in la gooyuu amray. Faqutica, waa la gooyey. Fa safuu, markii masaajidka ay dhiseenna waa la safay annakhla, timirtii waxaa la safay qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisa. Xadiidkii 85aad. Can Abi Saciidin Alqudriy, can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu can alnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yanzilu, waa degayaa, addajaal, ninka dajaal lagu magacaabo, bacda sibaakhi, sibaakha ah qayb ka mida ayuu ku soo degayaa, allatii taasoo bilmadiinati, Madiine ahaatay. Madiine marka la leeyahay waa duleedka Madiina, amaa Maka iyo Madiino dajaal ma gelahayo macnaha. Dhulalkaas ayuu markaa ku soo degayaa. Fayakhruju ilayhi, waxaa u soo baxaya xaggiisa yowma-idin maalintaa rajulu, nin. Nin ayaa markaa u soo baxaya dajaal maalintaa, wahwa ninkaasuna khayru nnaasi, dadka midka ugu khayr badan waaye, ow amase min khayri nnaasi buu ka mid yahay, waa shaku raawi. Ama dadka midka u khayr badan waaye, ama waa ka mid yahoo dad kuwa ku khayr badanoon asaga ahayn markaa way jiraan. Qaaraa waxay ku fasiraan waa Nebi Khadir. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: ashhadu, waxaan qirayaa, ka adigu addajaal, beenlowgii inaad tahay dajaal ahaa, alladii kaasoo xaddathanaa canka uu nooga kaa warramay rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam xadiidahu, sheekadiisa, kii uu rasuulkeena nooga kaa sheekeeyo beenlowga ahaa inaad tahay ayaan. Fa yaquulu dajaal, dajaal wuxuu odhanayaa uu dadku ku leeyahay: ara'ayta, war ii warrama, in haddii qataltu aan dila haadaa, midkaan iga hor imaanaya, caasiga igu noqonaya haddaan dilo, humma axyaytu, haddana aan soo nooleeyo idinkoo u jeeda, hal tashukuuna, ma ka shakinaysaan, fil amri, amarka, inaan ani Ilaahay ahay ma ka shakinaysiin? Saasuu markaa leeyahay. Fa yaquuluuna, markaasay leeyihiin: laa, maya, haddaa inta ood haddana soo noolaysa maaho, maba kaa shakinaynaba. Fayaqtuluhu, wuu dilayaa, humma yuxyiihi, haddana wuu soo noolaynaya. Allahu akbar. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun. Fayaquul, wuxuu leeyahay xiina yuxyiihi, markuu soo nooleeyey kadib: wallaahi maa kuntu, ma aanan ahayn. Ninkii baa dhahaya inta la dila soo nooleeyey, wallaahi baan ku dhaartaye, maa kunt qadun hadda ka hor ashadda wax ka daran basiiratan aragti minii xaggayga alyawma maanta. War haddaanba ku ogaadayba beenlowgii dajaal inaad tahay. Markaad i dishay ood isoo noolaysay ayaanba ogaadayoo basiiro ii noqotay. Marka hore maba ahayne, haddaan xoog kuu ogaaday minii alyawma maanta. Fa yaquulu dajaal, wuxuu leeyahay: aqtuluhu, ma dila haddana? Haa, dil bay leeyihiin. Falaa usallatu calayhi, lagu sallidi maayo. Midiyuu soo qaadana inuu qalo isku dayaya amuu gowraco. Meeshaa dhuunta wax laga qalo maxaasoo kalaa laga dhigayaaba. Mididii khaq meesha iskaga warwareegaysaa maahane, maba gowrici kartaba. Marka ninkan dajaal, Ilaah naga badbaadiyey fidnadiisee, qofkii soo gaara waa nin aad u dhib badan. Waa nin waxaan samaynayaa in la raacay u dhowaanaysaa hadduusan Ilaahay qofku sugin subxaana wa tacaala. Saa darteed baa keentay nebi walba inuu umadiisa uga digo. Nuux baa ku digay, nebiyaashii hore uga digay, anna waa idinkaga digayaa buu dhahay rasuulka sal alla aleyh wasalam. Waa anoo nool hadduu yimaado anaa idinka qabanaya, laakiin haddii anoo dhinto uu yimaado, war qof kastoo naftaada difaac. Suuratulkahfi 10-ka aayadood oo ugu horreeya baro si Ilahay kaaga badbaadiya dajaal. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihin 10-ka aayadood oo suuratulkahfi ugu dambeeya qofkii xafida cusub min adajaal, dajaal waa laga badbaadinaya, Ilaah ka xafidaya subxaana wa tacaala. Marka ninkii saasuu noqonaya. Xadiiskii 86aad, wa can Anas ibni Malik Radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: laysa min baladin, beled ma jiro, ilaa sayata'uhu, waxaa ku istaagaya addajaala, dajaal. Beled adduunka ka mida ma jiro ilaa dajaal waa gaaraya waana gelayaa, ilaa Makkata waalmadiinata mooyaane. Labadaa dhulee barakaysan maahana inta kale waa gelaya. Laysa lahu, ka mid ma aha, min niqaabiha, albaabaheeda, naqbun, albaab, ilaa calayhi, waxaa kor taagan almalaa'ikatu, malaa'igoo saafiina, safan, yaxrusuunaha, waardiyeynaysa. Maka iyo Madiina wuu ka badbaadinaa dajaal. Albaabaheeda mad kastoo ka mida, albaab kasta malag baa taagan, malaa'ig. Laysa lahu, ma ahaan, min niqaabiha, albaabaheeda, naqbun, albaab, ilaa calayhi almalaa'ikatu, malaa'ig baa taaganoo saafiina, safa, yaxrusuunaha, way waardiyeynayaan. Uma kabacdi tarjuf, way ruxruxanaysaa oo way gariiraysaa buu dhahay nebiga, almadiinata, magaalada Madiina. Magaalada way gergariiraysaa, biahliha, ehelkeeda, halaatha rajafaatin, saddex ruxashay gariir. Fa yukhrij Allah, ilaah baa ka soo bixinaya, kulla kaafirin wa munaafiqin, kaafir munaafiq kasta, kaafir iyo munaafiq kasta ilaah baa ka soo bixinaya. Halaatha rajafaatin, saddex ruxasho. Fa yukhrij Allah, ilaah wuu ka soo saarayaa makii Madiina kulla kaafir wa munaafiq kastoo jooga, bannaankay u soo baxayaan, dajaal bay soo aadayaan, way dhulgariirka muu adkaysan karaan, ama inta ka ilahay waa sugayaa. Xadiidkii 87aad, can Cabdullaahi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, maca annabiy, nebiga micigiisa, sal allahu aleyh wasalam, anagoo koox dhallinyaro ah. Fa qaala, wuxuu noo dhahay: man istataaca albaa'ata, ninkii baa'a awoodi kara, xoolo haysta, ninkii naag aroosi karaa laga wadaa, soo maaha? Albaa'a, baa'ada sideedaba muraadka waxaa laga wadaa waa mu'nada uu u baahan yahay, sariirtii la dhigi lahaa, xafladii la bixin lahaa, labadii kumiyo duqa lagu tuuri lahaa, wixiiba ninka intii awoodi kara ninka, falyatazawaj, ha guursado, waayo fa innahu guurku agadu lilbasari, araguu u laabayaa, qofku indhihiisa hoos buu fiirinayaa, ilaan gabdh naxaas buu leeyahay. Wa axsanu, wuxuu xifdinayaa guurka ee uu ilaalinayaa, lilfarji, xibidkii tarankana waa dhowrayaa. Waman lam yastadic, qofkaan karinna, fa calayhi, korkiisa, bisawmi, soom baa ahaaday. Qofkaan kari karin inuu guursado, baa'ana aan haysanin, ha sooma buu dhahay nebiga. Fa innahu soonku lahu, qofku wija buu u noqonayaa, inqitaacatu shahwa. Qofku wuxuu ka badbaadinayaa soonka inay shahwadu kacdo, waayo baahidaa qofka haynaysa yaa keenaysaa inuu dareen fiican yeelanin. Ama haddii cuntada isku daldalo, waxaan uu cuno, fitamiinaadkan iyo waxyaabahan uu cuno, yaa celin kara? Waa ma jirto. Lacag uu guursadana ma haysto, adduunkuu hallaynaya, marka waxbuu fasahaadina. Intuu hallayn lahaa baa la leeyahay waa inuu qofku markaas ma falyatazawaj, ha guursado, fa innahu agadu lilbasari, indhuhuu laabayaa guurka, wa axsanu lilfarji, farjigana wuu xafidayaayo xubinkii taranka waa u dhowrayaa. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, fa calayhi bisawm, korkiisa soom baa ahaaday, waayo fa innahu soomku lahu wijaabuu u noqonayaa. Can Zayd ibni Thaabitin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: tasaxarnaa, waan saxuuranay, maca annabiyi, nebiga micigiisa, sal alla aleyh wasalam. Huma kabacdi qaama, waa istaagay nebiga, ila salaati, salaaduu u kacay. Qultu, waxaan idhi: kam kaana bayna alaadaani waasaxuuri, meeqaa u dhexaysay aadaanka iyo saxuurta? Qaala, wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi Zayd: qadaru 50 aaya, 50 aayadood qadarkeeda inta laga akhriyo oo kale, 50 aayadood inta laga akhriyo oo kale ayay markaa isu jireen. Macnaha aadaanka iyo saxuurta, saxuurtaa dib loo dhigi jiray, aad baa dib loogu dhigayaa, waa sida ay sunnadu markaa tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu rafacahu kor. Xadiidku marna waa mawquuf, oo Abu Hurayra hadduu dhaho qaala, uu yidhaahdo saas iyo saas baa jira. Wa can Abi Hurayra qaala man aftara yowman oo kale, xadiidku mawquuf buu noqonayaa oo saxaabigu mawquuf ku yahay.
Axaadiista qaar ee xukunkooda rafac buu noqonayaa, qaar saxaabiga laftigiisa rafacayo nebiga u kor qaadaya. Rafaco marka la leeyahay, Abaa Hureyre xadiidka nebigu u rafacay waaye, oo wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, saasaa loola jeedaa. Man aftara, qofkii afura, yowman maalin oo min ramadaana ramadaan ah, min gayri cudrin cudur la'aan ku afura, walaa maradin iyo jiro la'aan, lam yaqdihi canhu ka gudi maysa xaggiisa siyaamu dahri, hal sana soonkooda, xataa dahri oo dhan hadduu soomo, wa in saamahu haba soomee. Wa bihi saasoo kaleu qaala Ibnu Mascuudna yidhi. Ida maalin soon ay tahay cudur la'aan oo la afuro waa dembi, dembi, dembi aad iyo aad markaa u weyn. Haddaad sana ku gudaa dhahdo lagaa ogolaan maayo, lagaana yeeli maayo. Marka is-ilaaliya, qof cudur la'aan yuusan afurin maalin ramadaan ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abaa Hureyre saanii khaliilii, wadaayigayaa ii dardaarmay, saaxiibkay buu ula jeedaa, sala allahu calay wasalam, waa rasuulkee, bihalaatin, saddex waxyaabood buu ii dardaarmay. Kow, siyaami 3 ayaamin min kulli shahr, bil kasta oo 3 maalmood laga soomo, iyo waragcatay duxaa, labada rakacadoodoo xilliga barqadii la tukado, waa salaatu duxa. Iyo wa an uutira, inaan witriyo, witrka tukado, qabla an anaama, intaanan hurdin ka hor, intaanan seexanin ka hor inaan witrka tukado. Saaxiibkay baa ii dardaarmay, rasuulku ula jeedaa. Awsaanii khaliilii, wadaygayaa ii dardaarmay, sala allahu calay wasalam, waa rasuulkee, bihalaatin, saddex waxyaabood. Rasuulku wuu diiday inuu qof saaxiib ka dhigto, wuxuuna yidhi haddaan axad saaxiib ka dhigan lahaa oo ummaddayda ka mid ah, latakhadtu Abaabakar khaliilan, Abubakar baan saaxiib ka dhigan lahaa, laakiin Ilaahay wuu ii diiday inaan qof saaxiib ka dhigto, laakiin Ilaahayaa saaxiib iga dhigtay sida Ibraahim ba Ilaahay khaliil uga dhigtay subxaana wa tacaala. Abaa Hureyra markuu leeyahy awsaanii khaliili, nebigu asagu saaxiib kama dhigan Abaa Hurayra, laakiin Abaa Hureyra asagaa saaxiib ka dhigtay rasuulka, oo nebigu waxaa loo diiday inuu asagu saaxiib samaysto. Marka taasuu tilmaamaya awsaanii khaliilii bihalaatin, siyaami 3 ayaamin, soon 3 maalmood aan ka soomo, min kulli shahrin, bil kasta, iyo warakcatay duxaa, labada rakacdood oo barqadii aan tukado, wa an uutira, inaan witriyo, qabla an anaama, intaanan seexan hurdin ka hor. Witrka waxaa fiican in la tukado wakhtiga ugu dambeeya, salaadaha ugu dambeeyana laga dhigo. Laakiin qofku hadduu ka baqaayo inuusan soo kici karin, sida Abaa Hureyre oo kale. Abaa Hureyre waa arday, maantoo dhan buu cilmi raadinayaa, xirtoo kale way adag tahay inay qiyaamka u kacaan, way adag tahay in gadaal ay wax ka tukadaan, way iska hormarsan karaan. Marka Abaa Hureyr wuxuu rasuulku u tilmaamay inuu witriyo intuusan seexanin ka hor, bacdamuusan istitaaca u lahayn inuu gadaal markaa ka soo kaco. Xadiidkii 91aad meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.